Asalaamu calaykum. Sacuudiga ee Masar ayaa tallaabo kale oo culus ka qaaday Imaaraadka Carabta, iyadoo mar kale ay dowladaha Masaarida iyo Sacuudiga uga daba tageen Imaaraadka Libiya iyo Suudaan. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan iyo dharbaaxo kale oo Imaaraadka halkaa ka raacday oo aan idiin hayo. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah maxkamad iyo dacwad kale oo cusub oo ku furantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Sheeko yaable oo caawa haysata Netanyahu ayaan idiin hayaa iyo walwal kale oo cusub oo ku furmay xilli dacwado ay uga furnaayeen gudaha Israa'iil, sidoo kalena ay baadi goobaysay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ICC. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalka Jarmalka Merz oo sheegay in reer Yurub bannaan cidlaa looga tegay intay isku haleynayeen Maraykanka. Waxa uuna sheegay in China ay tashteen, Maraykankana uu qorshihiisa bedelay. Haddaba hadalkii hogaamiyaha dalka Germany iyo guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa kulamadii ka socday magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaan idiin soo koobay oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawan iskula eegi doonayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Israel uu soo tweet gareeyay ama uu soo bandhigay inay kulmeen Ciro, ayaa haddana maanta mar kale waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday kulan yaab leh oo dhex maray iyo sawirro laga qaaday madaxweynaha Somaliland iyo wiilka Donald Trump, Eric Trump. Haddaba waa kuma Eric Trump? Maxay tahay macnaha uu sameynayo kulanka ay kulmayaan wiilka Trump iyo Cabdiraxmaan Ciro? Iyadana macluumaad iyo akhbaar ayaan idinkaga diyaariyay, waan isla eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Taariikhdu waa 3da bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis, Jimca ay soo galaysa, waana 22ka bisha koowaad sanada 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowladaha Sacuudiga ee Masar ayaa soo saaray war yaab leh, iyadoo warbaahinta Carabta, gaar ahaan kuwa Masaarida ee Sacuudiga, ay aada u qorayaan dharbaaxa kulal oo mar kale ku dhacday Imaaraadka Carabta. Markan waxaa daaha laga qaaday saameynta iyo xadgudubyada Imaaraadka uu ku sameynaya dalalka Muslimiinta, iyadoo laga soo eriyey dalka Yemen, Soomaaliyana ay sheegtay inay ka baxdo. Waxaa isbuucan aada loo wareejinayay warbixin cajiiba oo uu qoray wargeyska Middle East Eye. Warbaahintan oo fadhigeedu yahay Britain waxa ay daawacday nuqul yaab leh oo ku saabsan in diyaaradaha Imaaraadka hadda ay dhaafeen Soomaaliya, laakiin ay ka duulaan saldhig ay ku leeyihiin Itoobiya, kadibna ay uga sii gudbaan halkaa iyo Suudaan, iyagoo sidoo kale hogaamiyaha dalka Imaaraadka Carabta uu bedeshay qadkii duulimaadkiisa kadib khilaafkii soo dhexgalay isaga iyo Sacuudiga. Dhanka kale, iyadoo xaaladdu meeshaa marayso, maantay waxay warbaahinta Middle East Eye iyo kuwo kale ay daabaceen kulan yaab leh oo ay ugu yeereen Sacuudiga iyo Masaarida hogaamiyaha dalka Libiya Khaliifa Xaftar. Waxaa markii hore kulan lala qaatay wiilka Xaftar, Saadaam Khaliifa Xaftar, kadibna waxaa digniin rasmi ah ay dowladda Masaarida iyo Sacuudiga u wada direen si wada jir ah Khaliif aan idhaahde Xaftar. Xaftar waxaa looga digay in dalka Liibiya uu noqdo meel lagu dumiyo Suudaan. Waxay sidoo kale uga digeen in Imaaraadka ay u noqoto marin ay u marto baabi'inta dalalka Muslimiinta. Masaarida waxay siiyeen digniin la sheegay inay tahay tii ugu dambaysay, taas oo ahayd in qorshaha Masaarida ee xiriirka Masar iyo Libiya inuu baabi'i doono, Masarna ay tallaabo ka qaadi doonto Libiya haddii aan la baabi'inin in laga hubeeyo kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha dalka Suudaan, dhibaatadana ku haysa dadka reer Suudaan iyo militariga dalka Suudaan iyo dowladeedaba, in ay gebi ahaanba Xaftar iyo kooxdiisa ay joojiyaan xiriirka ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hadda waxaa lagu waramayaa meesha keliya ee sida weyn dhaqdhaqaaqa uga samaynayo si uu u dhibaateeyo dalalka Muslimiinta, saameynta ugu weyn meesha usoo hartay waxaa la sheegaa inay tahay dalka Liibiya, halkaas oo ay ku wada gorgortamayaan ama ay ku baratamayaan iyaga iyo dowladda Turkida. Turkiya weli warkeeda ma cadaynin iyo tallaabada ay ka qaadayso Imaaraadka.
Laakiin waxay qayb ka tahay xulufada ballaaran ee hadda ka dhanka Imaaraadka. Imaaraadka dowladihii waaweyne ee Muslimiinta hadda waxay wada arkeen musiibada ku dhex jirta inay Imaaraadka Carabta tahay. Dowladaha Bakistan, Turkiga, Sacuudiga, Masar dhammaan iyo Qatar waxay ka soo wada horjeedaan Imaaraadka. Keligii ayuu noqday far gooni u taagan. Waxaase cajiiba inay u ololeynayaan Abraham Accord, dadka u ololeynaya hadda Israa'iil wado. Qaar ka tiran hogaamiyaasha Imaaraadka Carabta isbuucan waxay si cad u sheegeen haddii ay rabaan dalalka Carabta iyo Muslimiinta inay nabadgelyo ku noolaadaan, waa in Israa'iil ay heshaa nabadgelyo buuxdo, taas oo mar kale dabeel shoog ah ahayd. Haddaba maxaa dhacay marka? Sacuudiga iyo Masaarida waxay u direen Xaftar fariin, isaga iyo wiilkiisaba. Wiilkiisa Saadaam waa wiilka hogaamiye militariga dalka. Waxay si wada jira ugu sheegeen inaan la aqbali karaynin, arrin suurtagalaysa aysan noqonaynin in Liibiya ay noqoto marin lagu baabi'iyo dunida Islaamka, gaar ahaan loo maro dalka Suudaan, iyadoo lagu hubaynayo Imaaraadka ay saanadoodii iyo waxoodii ay marsanayaan dalka Liibiya. Haddaba haddii arrintani sidan ay u dhacday, maxaa Imaaraadka u xal ah? Waxay khubaradu leeyihiin Imaaraadka waxaa tani ay u tahay raadkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa saameyntiisa dunida Islaamka, ugu yaraan hoos loogu dhigi lahaa. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa, kaas oo ah looyarara UK oo mar kale ka dabageeyay Netanyahu. Laakiin aan ku hormaro marka hore hogaamiyaasha Germany, hogaamiyaha Germany, raalli ahaada, Merz, oo isagana war noo wado oo ka hadlay shirki Davos. Markan reer Yurub way calool warrameen, bannaankay iskeeneen, waxay ogaadeen xaqiiqda saaxiib joogtaa inaysan jirin siyaasadda marka laga hadlaya, laakiin ay jirto dan joogta. Danihii Maraykanka reer Yurub inuu dhammaaday ayay u muuqataa. Marka horese aynu isla eegno looyarada reer UK ee kululeeyey Netanyahu. Caawa Netanyahu waxaa laleeyahay habeen dhib badan ayay u tahay. Looyara shuruucda caalamiga iyo midda Britain ku takhasusay, shirkado waaweyn ka kala socda, ayaa waxa ay dhammaan xooggooda iskugu geeyeen. Waxaa la sheegay looyaradan inay ku jiraan looyaro caalami ah, Britain iyo caalamkaba aada looga qadariyo, iyo shirkado waaweyn oo looyaradan ay ka shaqeeyaan oo lagu yaqaano inay kiisas waaweyn ku guulaysteen. Maxay rabaan marka? Maxay tahay dacwada Netanyahu caawa mar kale warbaahinta haysatee laga gudbiyey? Sida uu qorayada Middle East Eye, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dowladda Britain ayaa lagu raadinayaa in gebi ahaanba ay kusoo rogto cunuqabatayn dhanka dhaqaalaha ah, oo macnaheedu ay tahay dhaqaalo walba oo ay dowladda Britain access u leedahay, Netanyahu iyo qoyskiisa cid walba oo ku lug leh in laga xayirayo. Sidoo kale waxaa lagu soo oogay oo dacwadu ay hadda ku wajahan tahay Netanyahu safaradiisa hawada Britain oo dhan in laga mamnuuco, isaga iyo cid walba oo dembiga uu gala qayb ka ah, in Britain ay diido inay hawadeeda isticmaasho ama dalkeeda ay soo gasho, taas oo macnaheedu ay tahay in Britain markani ay si toosa Israa'iil uga hor imanayso. Dowladda Ingiriiska tallaabada ma qaadi doontaa? Waxaa go'oominaysa ayaa leeyahay ama go'aan ka gaarayso oo go'aaminayso maxkamadda dalka Ingiriiska, maxkamadda sare. Maxkamadda sare haddii ay go'aamiso oo looyaradan ay ku guulaystaan, in dowladda ay aqbasho ayay ku qasban tahay oo sharcigaas lasoo saaro. Britain waxay ka mid tahay dowladaha sheegay haddii Netanyahu uu yimaado in la xirayo oo markaasi la maxkamadaynayo oo maxkamadda ICC loo gudbinayo. Waana sababta Netanyahu uusan muddo ilaa ay wixii ka dambeeyay maxkamadda dembiyada dagaalka France iyo Britain intaba ma imaanin. Sababta ayaa lagu sheegay in ay ka taalla dacwo. Taa beddelkeeda waxaa yimaado madaxweynaha Israa'iil. Safarada waaweyn oo dhan waxaa taga madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Xitaa shirkii Switzerland Davos waxaa ka qayb galay Isaac Herzog. Haddaba Netanyahu, waxay leeyihiin khubarada shuruucda caalamiga ah, tani waxay ku tahay culays weyn oo Netanyahu saameyn ku yeelanayo. Miyay kiiskan looyaradu ku guulaysan doonaan? Sida ay leeyihiin dadka arrimahan aadka wax uga qoro, looyarada is aruursaday awoodooda iyo aqoontooda sharci iyo shirkadaha ay ka socdaan ee dhanka shuruucda, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ku tahay culays weyn, Netanyahuna waxay ku tahay dharbaaxo kale. Haddii ay ku guulaystaan iyo haddii kaleba, waxay galaysaa liiska inta maxkamad ee Netanyahu ku furan. Haddaba bal qaybtaa markaan yar uga gudubno, ninka intaasoo maxkamad ay ku furan tahay, intaasoo dacwo ay ku furan tahay, maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinayso, oo looyarada muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn dacwo ay kusoo oogayaan, dowlado aan muslimiin ahayn haddii hawadooda uu soo gala ay xirayaan, ayaa hadda isaga wuxuu leeyahay waxbaan aqoonsanaya, Somaliland ayaan aqoonsaday buu leeyahay. Intuu telefoon ka soo wacay video Ayuu wuxuu leeyahay, "Cabdiraxmaan Cire, may maqlaysaa?" Ha, waa ku aqoonsaday. Wow, wuu aqoonsaday. Sheekadaas ayaa hadda maanta ayaamahan bulshada lagu mashquulinaya. Waaya saaxiibada qiimilo, qodobka markaynu meesha uga gudanayo qodobada la xiriiro hogaamiyaha Germany, muuqaal yaabla ayaan idinkaga hayay catow ka yeeray. Reer Yurub waa cusub baa ku baryay, waxaysan filayn ayaa ku dhacay, garabkoodiyaa laga baxay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland wuxuu la kulmay wiilka Trump. Maxay tahay muhiimadda kulankaas? Marka horese aynu ku yar hakan.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha dalka Germany, Friedrich Merz, wuxuu ka hadlay shirka Davos ee dalka Switzerland. Waxa ay leeyihiin dadka warbaahinta, wariyaasha iyo khubarada falanqeeyo, Merz waa uu qalbi hadlay. Yurub markani shirkan waxay bannaanka soo dhigtay niyajab weyn oo ay Maraykanka qabto. Waxay aada uga niyajabeen sida Trump uu dhaqmay, xulufadii NATO inay sii jiri karin, isbahaysigooda inaysan isku halayn karin Trump, in Maraykanku isbedelay. Haddaba bal aan isla eegno khudbada hogaamiyaha dalka Germany, Merz. Waxa uu leeyahay, Shiinaha waxay la timid istraatiijiyo si degan oo caqliyeysan oo cilmiyeysan ay u bedeshay awooddeedii military, ilaa iyo wuxuu yidhi heer ay ka mid noqoto qubadaha adduunka u tartama hogaaminta caalamka. Qubadaha waaweyn ayay ku biirta. Hadda China ugu dambeyn waxay awood u yeelatay inay Maraykanka la tartanto. Maraykankana wuxuu yidhi waxa uu bedelay isagana siyaasadiisii, si aayar ah ayuu hal mar istaraatiijiyadiisii u bedelay. Macnaheedu ay tahay xulufadii reer galbeedka o dhan wuu ka leexday, awood Maraykan uu leeyahay isaga u madax bannaan yahay ayuu samaystay oo isagaa isku tashtay. Macnaheedu waxa ay tahay Maraykanku wuxuu leeyahay nuclear, wuxuu leeyahay hub casriya, teknolojiyo, awood dhammaystiran, dhaqaale adduunku uu ku cabsigeliyey. Hadda wuxuu u socdaa ilaa Kuuba inuu qabsado, oo waxay rabaan, qorsheynayaan ayay leeyihiin warbaahinta iyo warbixinada, in xitaa Kuubo hogaamiyaha shuuciga meesha laga saaro oo sida iyagu rabaan hogaamiye iyagu rabaan ay keensadaan, sida Venezuela oo kale loo galo. Colombia waa loo socdaa, Canada waa la cunoqabatay, ilaa Shiina ay ka dhacdo. Adduunkeenu wuu isbedelay, geopoliticskii dhan baa isbedelay, siyaasaddii caalamka. Reer Yurub maxay hayaan? Reer Yurub iyagu sidii hore uma midnayso, dhexdoodii awood dhammaystirna ma lahan. Germany oo mar ahaan jirtay wadanka adduunka ugu awooda badan, iyadee Jabaan dalalka ugu awooda badan bay ahaayeen, maanta waxay ka mid yihiin dalalka ugu liito. Bal ila dhegeyso hogaamiyaha Germany oo cataba maaragtay calool warramaya.
China, with strategic foresight, has worked its way into the ranks of the great powers. The United States' global pole position is being challenged. And Washington Reacts by radically reshaping its foreign and security policy.
Kaasi waxa uu ah hogaamiyaha dalka Germany oo sheegay in maanta Yurub bannaan cidlaa looga tegay si dadban. Wuxuu leeyahay Yurub waa inay isku tashataa, waqtigaa ka dhacaya. Germany hadday waxay rabtaa inay militarigeeda dhisato, hadday waxay rabtaa military wuu dhisan yahay, laakiin military xoogan ma laha, nuclear ma haysato, awoodihii la hurdisiye ayay ku jirtaa. Waxay ku mashquulshay dhisashada warshado iyo sidoo kale teknolojiyo, laakiin marka laga hadlay military ma gaarayso China iyo Maraykan ma gaarayso. Tartanka quwadaha caalamka way ka hartay iyada iyo Jabaan. Hadda iyo waa cusub u barya adduunyada yaa xoog badan ayay noqotay. Haddii dhaqaalaha haysata awood military aadan lahayn, tabar maliid. Haddaad awood military leedahay, dhaqaale aad haysan sida Bakistan oo kalena, naf maliid. Waa inaa intaba isku haysataa. Hadda Bakistan iyo India dhaqaalo ku filan ma haystaan, dhaqaalo badan ma haystaan, laakiin military xoogan bay leeyihiin. Reer Yurub dhaqaale xoogan bay leeyihiin, laakiin awood military oo ku filan ma haystaan, xitaa dhaqaaliyaa kasii dhammaanaya. Ayaa saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kulan la qaatay wiilka uu dhalay Donald Trump, Eric Trump. Waa curudka madaxweyne Donald Trump. Eric waa nin siyaasadda wax badan aan lagu aqoonin. Dabcan wuu ku dhex jiraa, laakiin ma aha nin xubin xil ka hayo Aqalka Cad ama maanta dowladda dalka Maraykanka. Weligiisna kama soo qaban. Ganacsade aabihiis la shaqeeyu ahaa. Waa ninka hadda hantida Trump oo dhan mas-uulka ka ah. Sidiisaba wuxuu abbaaraa baa layidhi meelaha la rabo Israa'iil iyo Maraykan inay maalgeliyaan, dalalka ay rabaan inay dhaqaale la aadaan. Waa ninka Imaaraadka iyo Carabta oo dhan gacanta ku haya hantida ugu badan ee dibadda maalgelinta. Maskaxda ka dambeysa ayaa la sheegaa inuu yahay ninka Donald Trump canshuurta uga gambado uu ku wareejiyey waa isaga. Haddaba maxay Somaliland uga dhigan tahay? Somaliland Trump lama kulmin, Cabdiraxmaan Ciro madaxdii kale lama kulmin, marka laga reebo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, oo isaguna intii Netanyahu un sii naashnaash. Wuxuu la kulmay Eric Trump. Cabdiraxmaan Ciro ganacsado maahan. Eric Trump maxay ka wada hadli karaan? Dabcan waa maalgelin iyo hanti. Ma codsi buu aabihiis u barinayaa, hana la aqoonsada miyuu leeyahay? Taasi waa dood kale, laakiin waxaan shaki ku jirin in Israa'iil iyo Maraykan habkay u dhaqmayaan iyo ereyada kasoo yeeraya markaad fiiriso in danaha ugu weyn Soomaaliya o dhan, ama maalgoboleedyada kale ha noqdaan ama Somaliland ha noqdaan meesha ama koonfur ha noqdaan, Soomaaliya waxaa loo socda waa dhaqaalaheeda. Hadda koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya Trump ma kala yaqaan, Somaliland iyo Soomaaliya ma kala yaqaan. Hadda in loo sheeg sheega macquul waa, Netanyahu uu sheegay, laakiin waqti bay ku qaadanaysaa in waxaas kala barto. Dadka Minneapolis hadda lagu dhegan yahay, Soomaaliya iyo Somaliland looma kala saarayo, xitaa Soomaaliya iyo Jabuuti uma kala saarayo. Soomaali buu u yaqaanaa, waxaan isku eg oo dhan af Soomaaliya ku hadla. Ama Kenya ka imow, ama Etoobiya ka imow, ama Jabuuti ka imow, ama Xamar ka imow, ama Hargeysa ka imow, ama Bari iyo Boosaaso ka imow, isaga Soomaali baa u tahay. Dadka wada qayliya aad arkayso hal qabiil kama iman, qabaa'ilada dadkaana jinniga ku riday ka wada yimaadeen. Waxaa loogu dhegan yahayna waxa waaye in ay Soomaali yihiin, Muslimiin yihiin, Afrikaan yihiin, wax kale maaha. Musuq maasuqii waa iska sheeko, kumanaan naga musuq maasuq badan baa jooga. Muddo 2 isbuuc ka yar haweeney Maraykanka waxaa lagu qabtay dhowr boqol, dhowr milyan xaday, dhowr milyan xaday. Wadankeedan laguma dhegano, dadkeedan laguma dhegano, iyadaa lagu dheganya, iyadaa maxkamaddu ay haysta. Trump laftirkiisa meeqa maxkamada ku socota? Maraykanka cad iyo kuwa Jarmal ka imaada laguma dhegan. Trump haddaa fiirisa intii kiisa musuq maasuqo daba socota waad yaabaysaa. Laakiin yaa lagu dhegan yahay? Waxaa lagu dhegan yahay Soomaalida, waayo waxaa la rabaa sumcad darro in loo sameeyo, dad tuugaa, ammaan aqoonin, dal jira ma ahan buu leeyahay. Macnaheedu waxa waaye waa dal la dhici karo, waa dad tuugaa. Markuu dhahana waa dad la rabay in banaanka loo saaro, qaxooti waaye la dhaho. Dadkii dhalashada Maraykanka haystay ayaa maalmahan maxkamad iyo dacwo ka dhammaan lahaa, Soomaalida Maraykan ku dhashay iyo qaarkood ku koray oo baasaboorkii Maraykanka haysto. Maxaa loo beegsanayaa? Waa in ay yihiin dad Soomaaliyeed. Trumpna uu rabo in xisbiga Dimuqraadiga oo dhan uu ka saaro Minneapolis, Minnesota, Minnesota oo dhan inuu ka saaro iyo Minneapolis, si Republicanka ay ugu xoogeystaan. Barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya rabbigeen dushiina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.